Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV oo had iyo jeer laga soo daayo waa kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, soo daa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiino.
Ha.
Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee qaboobaha.
Waa kii ugu horreeyey qaboobaha.
Ah.
Barafkeeda.
Barafkeeda.
Haye.
Maanta qabow fara badan Ayaa dhacaya oo aynu soo dhex jeednay.
ayaa dhacaya. Waxaynu funaanada u gashanay.
Ha.
Haye.
Anu funaanadii waa saari lahayba, waxaa meesha ka dhacaya.
Haye.
Waa sabilo oo weli waa la isu dambeeyaa.
Haye.
Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeennan hambalyo aroos Oo aan weli waxaan u hambalyaynayaa nin aanu saaxiib ahayn oo reer Jabuuti ah.
Aroosa. Jay. Saaxiibtiin. Jabuuti, Jabuuti.
Waxaan ka idhi Faysal Cawaale Barkhad ayaa la yidhahdaa.
Ha, waxaan ka Soma. Haye.
Wuxuu guursaday atariishada Idil Cali Nuur.
Waa ware, waa Idil Cali Nuur.
Ah.
Waa iyadan, waa Jabuuti.
Jabuuti bay ku aqalgaleen.
Haye.
Faysal Cawaale Barkhad inaanu isku mar guursano ayaan isku ogeyn beriga hore.
Arwaa ku khiyaabiyey.
Marka waxaan Ma isaga hoos baxay.
Madaa daahibsa, isagaa degdegay. Haye.
Arooskiisa waxaan leenahay hambalyo.
Maasha Allah.
Congratulation. Waxaan leenahay noqda kuwii isku baraara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo.
Isku baraara, Aamiin, aamiin.
Annaguna insha Allahu tacaala waan kusoo booqan doonaa Jabuuti.
Insha Allah. Ha, anana waa iman doonaa. Waaya Cali, oo arooska halkaasaynu kaga baxaynaa. Maxaad kaloo haysaa dhinacii siyaasadda?
Waaya. Oo siyaasadda waxaan tegi doonaa oon ka bilaabi doonaa Jubbaland.
Waa ware, maalmahan oo dhan waa ololeysi. Haye.
In badan bay foolanaysay.
Haye.
Marka caleemasaarkii Axmed Madoobe ayaa maanta dhacay.
Axmed Madoobe Dhacay.
Waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo siyaasiyiin iyo odayaal kale iyo shacabba ay isugu yimaadeen.
isugu jira. Haye haye.
Xafladdan qiiminaya horta, xafladdan maxay ahayd sideedaba?
Xafladan anigu waa ku wareer. Haye.
Ood ku wareertay.
Haye.
Caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa magaceeda ay u dhacaysay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa xintankii caleemasaarka.
Xilqankii.
Xiltan oo marka ha, waa la xintamayey.
Xintan, Ha, marka xitantii caleemasaarka inuu bixin.
Caleemasaarka.
Haye, haye.
Sababta waxa weeye, rag siyaasad ku xintamaya ayaa meesha camiray.
Haye.
Horta waxaan marka u sheegaya, aan u sheegnaa dadkiina daawanaya, dadkii halkaa ka soo qayb galay ee madaxda waaweyn, ilaah baa weyne, ee Soomaaliya weliba ka socday, nin markaynu xaqiiqda isu sheegno, nin wanaag u yimi ma jiro.
Ilaah baa weyne, Waa saas. Xaqiiqdaynu afka ka Nin waliba nin buu jeedaa.
Mar haddii aad og tahay meeshaad fadhidid inaanad wanaag u fadhin, waa inaad ogaatid inaad xumaan asaaskeeda aad tahay. Nin odhan karaya wanaag baan u imi ma jiro.
Haddii la weydiiyo.
Waxaa ka qayb galay xafladda raggii baddii iibiyey.
Badii iibiyey.
Waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii shalay dhibkoodii ay Soomaaliya weli la qaylinayso.
La qaylinayso, dhibka halkaa geeyey.
Halkaa keenay.
Haye. Waloryo.
Waxaa ka qayb galay raggii Gabre madaxtooyada dejiyey ee dhegta wax ugu sheegi jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Intaa qof beenin karaya ma jiro.
Ma jiro. Haye.
Soo hadda maad garan. Waxaa la isku khalday oo maanta Soomaaliya isku khalday oo madaxdii Soomaalida isku khaldeen qarannimadu waxay tahay iyo madaxda Soomaalida.
Waa saas. Qarannimada la weeye. Labadaas la isku madax Haye.
ayaa la isku khalday. Waxaa lala dagaalamayaa qarannimadii Soomaaliya.
Qarannimadii. Haye.
Waxaana loo haystaa in laba nin lala dagaalamayo. Weliba labada nin ee Farmaajo iyo Yaasino iyo Khayre miyaanay niman sii socda ahayn?
Beriti tegaya. Maxay? Ya.
Soomaaliya miyay sii socotaa? Labadan baa sii socda.
Marka kuwa kala imanaya.
Marka dadkii waxay la dagaalamayaan siyaasiyiintu Soomaaliya.
Soomaaliya la dagaal la isma oga.
Isma og, waxay moodayaan Farmaajo inay la dagaalamayaan.
War wuxuu iskaga khaldamay.
Wixii baa ayaa isku khaldamay.
Haye.
Xafladan asaaskeedu waxaa loo sameeyey ku xumayn lagu xumaynayo Farmaajo
Farmaajo Iyo Khayre.
iyo Khayre. Laakiin ma aha Wanaag loo sameynayo iyo dabaaldeg loo sameynayo Axmed Madoobe.
Ma jirto.
Axmed Madoobena wuxuu u haystaa in isaga loo mashxaradayo.
Wallahi waa laisla yaabiyaa.
Soo hada maad garan.
Ha, waa laisla wareeray.
Fursadda badankeeda waxaa bixiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bajaaniskaa bixisay.
Dadka marka Soomaalida meel laga celceliyo, meesha waa isku Marka xidhitaankii diyaaradahan iyo waxaan la xanibayey ayaa markii ugu horreysayba khalad ba ahayd.
waa jecel yihiin, waa isku dilayaan, ha. Taasaa
Taasaa keentay in meesha laisku dilo.
Ay ay ay.
Taasina waa taa.
Waa saas.
Waxaa jira hadda ka hor, Yaasiinoo, nin baa aabbihii xajka geeyey.
Xajku geeyey.
Yani aabbihii waa nin weyn oo da-ah, si uu u caawiyo oo odayga u garab qabto. Labaduna waa reer miyi. Weligoodna may dhoofin. Dabeeto odaygii baa wuxuu yidhi, "Aabbo, bal sanadkan raaco xajka igee," si uu wehel ugu noqdo. Xajkiina fekerka ma haystaan. Xajkii bay tageen.
Haye, warba ma haye.
Dabeeto Nigerian, haddii ilaahay kuuri Afrikaan, waa la isjeeday, waa la dawaafayaa.
Waa la isla jiray.
Wuxuu arkay yarkii, waa nin dhalinyaro xooga, aabbihii oo de garabka Lagu riixayo oo jug la gaarsiinayo iyo odagiioo marba aabaa haya.
lagu wado. Dhib,
Marka aad buu u xumaaday in aabbihii wuxuu qaatay xajkii cibaadadiisa uu dhinac kaloo ka eegay in odaygii cadaadisiyo lagu hayo jujuub.
Haye haye.
Goor ay malaha yar nafis helaan ama break ayuu aabbihii la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, dhegeyso, sanadkaa maanta ah aynu xiska celino, sanadka dambana aynu xajno. Kan yaynaan cibaadaysan badel."
Ka ragganina wax iska waabino.
Wuxuu doonayaa show inuu waxanba dhulka dhigo, sanadka dambena uu yidhaaho, "Tooba yaa rabbi, ilaah wixii aanu aniga aabbahay sanadka hore geysanay Naga cafi.
naga saamax."
Ragga meesha ka qayb galaya, Yaasino, Axmed Madoobe waxay kula ballameen sanadkan maanta ah aynu wax iska celino,
Waa saas. sanadka dambeynu doorasho fiican gelaynaa.
kaa dambana aynu doorasho galno, Iyo cafis. Intaan waa fahansama. Xafladan maamuuska mudan ee quruxda badan ee la sameeyey ee dhowrka kun ee qof Axmed Madoobe ku casumay waxay xaflad u ahayd oo yididiilo rajo iyo wanaag u ahayd dowladda Kenya.
Haya, dowladaasaa wadatay.
Telefishinadeedii iyo idaacadaheedii waxa ugu badan ee maanta ka baxayay waa xafladda Jubbaland.
Ilaahu Soomaaliya.
Waxay ogaatay Kenya inay maanta haysato rag badan oo Soomaaliyeed oo u adeegaya ama ay adeegsanayso. Waxay yaqiinsatay in ay maanta haysato jaajuusin u jaajuusta, u hiilisa badda marka berito xukunkeeda u dhici doonana. Intii garab taagnayd ayaa xafladda ka muuqata.
Ka muuqatay. Inna lillahi. Haye, war meesha lagu baabaayo.
Soomaalidu haddii ay siyaasiyiinteedu isa sawiraan iyagoo guruuba oo gacmaha kor taagaya, maaha wanaag.
loo taago, Mar haddii saa yidhahdaan.
Mar haddii saa yidhahdaan iyagoo badan oo aan isu iman jirin oo suudhadh madow ay soo gashadaan oo marka xumaan wadaan.
iyagoo weliba badan Xumaan baa gacmaha lala taagaya.
Marka wanaag jiro abadan inay isu yimaadaan.
Ama ka yaab.
Waa fahansama. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo waxaa haya xanuun uu sheegi jiray Cabdulla Maxamed Caligaas oo uu ku tilmaamay Stockholm syndrome. Waa marka qofkii ku dhibi jiray aad jeclaatid.
Jeclaatid, iska jeclaatid.
Xasan Sheikh wuxuu la maray Axmed Madoobe. Ninkii u baahanay ha ku noqdo dib YouTube-ka. Xasan hadaladiisa bal dib ha u soo baadho. Isagoo madax haysta ayuu dhammaystiranaya waxa uu ninkaasi ninkaa
Mariyey.
Baddu ku daray. Axmed Madoobe wuxuu gaarsiiyey xataa markii dambe oo uu yidhi ma tashan karto Kismaayo ama Jubbaland, oo uu yidhi xaqdarro ayuu doonayaa inuu kursiga ku fuulo Axmed Madoobe. Aakhirkii wuxuu gaarsiiyey markii si kasta looga sasabay oo la yidhi odayga iska daa, wuxuu yidhi laguma tilmaami karo magaca la yidhaha madaxweyne.
Yaa lagu
Looguma yeedhi karo. Waa in loogu yeedhaa hogaamiyaha Jubbaland. Dabeetana muddo Muddo ayaa lagala mabsuuday Axmed Madoobe in la yidhaha madaxweynaha Jubbaland, oo waxaa loogu yeedhi jiray Hogaamiyaha Jubbaland.
Magaca yaa la khaldi buu yidhi. Hogaamiye. Waa cajaayibe ya.
Maanta wuxuu leeyahay Axmed Madoobe aasaasihii Jubbaland Xasan Sheikh waa kan.
Inna lillahi.
Intuu 10 islaamood meel soo safo ayay leeyihiin aasaasihii Jubbaland, aasaasihii Jubbaland. Yacni dadkii ma sheexayaan.
Waxaanay baadhin.
Runtaa dhabtaa ninka u baahan dib ha ugu noqdo YouTube.
Hadaladii.
Arrimahaasi ha baadho.
Haye haye.
Axmed Madoobe waxaan ku qiyaasi karayaa tuug baa wuxuu soo dhacay guri.
Tug baa guriga soo dhacay.
Dabeetana reerka wuxuu ka qaatay TV-gii.
TV-gii la kacay.
Ayuu la kacay.
Haye.
TVgii markuu la orday ayaa ninkii guriga iska lahaa oo daaradda fadhiya ayaa arkay tuuggii oo la cararay TVgii.
Hay hay. Waa saas. Haye.
Tuugguna wuu arkaa inuu nin meesha fadhiyay.
Meesha fadhiya, ha.
Dabeeto gurigii buu ku noqday, waxbuu soo qaatayoo ninkii buu daba orday.
Iska daba dhigay.
Ha.
Haye.
Tuuggii oo TVgii sida ayaa marba mid dib u eega.
Haye.
Mise ninkii istaag, istaag buu leeyahay.
Haye.
Wuxuu arkay ninkan inaan ku dheeran karin. Isagoo xiiqsan oo neef tuuraya ayuu istaagay.
Haye.
Adeer, maxaad iga rabtaa buu yidhi.
Haye.
War waxbaa ku dhiman buu yidhi, TV baad la soo baxsanaysaa. Aan remote-kiisa haysan. Hoo remote.
Remote-ku midhaa ka daba keenay.
Remote-ku ka daba keenay.
Wax isku qaaday buu yidhi.
Ha. Axmed Madoobe Kenya wuxuu leeyahay remote-ku baad ka tagteen baasha.
Haye haye. Hooya.
Ha.
Ku darsada badda
baddan iyo waxan iyo ama haddaan meeshan fuulo. Waa reality-ga jira dee.
Waxaa dhuxusha qaata.
Idinku bad baad ka hadlaysaa. Badda remote-koodina waa kan.
Waa kala qaata.
Oo waa Jubbaland. Remote-ka baddu Waa Jubbaland.
Waa Jubbaland. Haye.
Marka baashina waa tan.
Qaata.
Taasna taa ma tahay. Ninkaasna waa Axmed Madoobe.
Haye.
Axmed Madoobe raggan u dabaaldegay, Yaasino, xabaal bay ku rideen horta.
Waxbal buu qodayaa.
Way ku rideenba.
Naali ku rideen.
Ha.
Ilaahay u naxariisto.
Axmed Madoobena waa nin fariida oo haddii ilaahay ku run yahay nin raga ah oo libax libax dhalay.
Haye.
Waxaan taa ku ogaaday sheeko kale ayaan kuu soo qabanaya.
Haye.
Islaan Xaadsan la odhan jiray ayaa geeriyootay.
Xaadsan. Haye.
Dabeetana hal aasaa la yidhi.
Haye, aasa.
Ha.
Haye.
Meel dhagaxeedu adag yahay ayay kusoo hagaagtay xabaashi.
Haye.
Raggii way ku rafaadeen. Finally way qodeenoo iilkii Bay dhigeen.
Bay dhigeen. Haye.
Dabeetana islaantii ayay is yidhaahdeen geliya.
Islaanta. Haye.
Show islaanta ka dheer iilka.
Oo ka dheertay.
Xagga dherarka.
Islaantu dheerayda. Haye.
Dabeetana islaan wiil ay u ahayd ayeeyo oo kor saaran ayaa la yidhi, waryaa hebel, islaantii Xaasan xabaashii way geli laadeen, maxaa talaa?
Haye.
Dabeetna wuxuu diidayaa in xabaal kale haddana La qodo oo lagu dhibtoodo.
La qodo. Haye.
Dabeetna wuu qayliye, wuxuu yidhi, ayeedii Xaasan baan idinka aqaanaa, fariid fariidi dhashay ayay ahayd. Madaxa un meesha u geliya, haddaad mar madaxa meesha u gelisaan iyada cagaha la heli.
Iyada inta kala banaysanaysa.
Iyada cagaha la heli.
Haye.
Axmed Madoobe Jubbaland madaxa loo geliyey.
Haye. Lugaha isagaa raadsanaya.
Lugaha isagaa la heli doona, waa nin fariida.
Waa nin fariida wey. Lugihiisa raadsan.
Ilaa hawl badan boo taalle. Intaasanu kaga Xafladii dadkii ka hadlay baan eegi doonaa.
Waa saase. Haye.
Aadan Barre Nin la yidhaahdo oo yidhaha majority leaders, majority leader baan ahay baarlamaanka Kenya.
Ayaa ka hadlay. Haye.
Aadan diyaarad military buu ku yimid, si aan sharci ahayn buu usoo galay Jubbaland.
Haye.
Aadan wuxuu aaminsan yahay Jubbaland waana sunni Soomaaliya in Kenya ay leedahay.
Haye.
Waa ninkii baarlamaanka Kenya hordhigay badda muranka ay ka keentay Kenya in ciidamo la geeyo Kenyatia.
Badda.
Badda.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Xiniyo badana. Haye.
Dabeeto baarlamaankii baa isku xishoodoo yidhi, war ninkani wax waalan buu inoo keenay.
Caqligal ma. Haye.
Waali.
Waa nus dhiman.
Ha.
Haye.
Way diideen.
Haye, onaga tag.
Ha.
Haye.
Anigu Soomaali mihi, Kenyaati maha ayaa khudbadiisa u yidhahda.
Haye.
Ninkaasaa yimi isagoo u muujinaya Kenya in maanta ay caddaatay in Jubbaland iyo baddan iyo waxan ay heli doonaan.
Haye. iyo adduunkan Waa saase.
Wakiil buu ahaa.
Haye.
Waayahay. Ninkii shir dhexdii buu ka mahmaahay.
Maamaha maamaha.
Ha.
Haye.
Maahmaah aan rag loola iman odayaala ayuu ula yimid.
Maamaha rag ku habboonayn.
Ha.
Haye.
Raggii mas-uuliyiinta ee dhegaysanayana iyadoo dalkoodii iyo madaxdoodii la caayayo oo nin ajnabiya caayayo ay aada ugu qosleen.
Caayayo. Waxay meesha yimaadeen bayba ku qoslaaneen.
Wuxuu yidhi, islaan aan uunsan jirin ayaa uunsatay buu yidhi.
Haye. Islaan aan uusan jirin Haye.
Islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meel aanay ka guban jirin ayay ka gubatay.
Hadday uunsato meel aan ka guban jirin Ragga laguma maamaa dumarka. Waa wax.
Dee horta niyo dhaqankii ma garanayo.
Maxaa ku dhacay dhaqanka gorba?
Kuwa meesha fadhiya in aanay dhaqanka laftiisa garanayn, isagoo horta waan aragnay inuu aanu dhaqankaas garanayn be. Cidda la caayaya Cidda la caayaya Kenya maaha, Ethiopiana maaha, laakiin Waa madaxda Soomaalida oo Farmaajo ugu horeeya.
Meesha muusi baa lagu waday, haye. waa Farmaajo.
Bal horta Aadan Barre hadalkiisii Aynu dhegeysano.
Aan dhegeysan.
Soomaalida waxay dhahdaa Islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya.
Waaya, waa garanay ya.
Waa kaas ma Soomaali baynu daynaa markaa.
Ma Soomaaliya ka jawaabaya. Muxuu yahay?
Jawaabta.
Waa beerdhaqa. Haye.
Soomaali baynu daynaa.
Waa saas.
Isaga intaas Ayaanu kaga gudbi doonaa.
ayaynu kaga gudbinaa. Waa saas.
Madaxdeennii shalay iyo mas-uuliyiinta Soomaalida siyaasadeeda aan matasha ee xafladan isugu timid, dadkoo dhan ay wada daawanayeen, ayaan hal arrin ugu daraya.
Haye.
Laba islaamood baa sheekaystay.
Laba islaam baa sheekaystay.
Dee ilan iyagaa ina baray in islaamo mahmaahahooda Dee sheekada ku socota soo Aadan Bar islaan ma keenuun raggana soo maraya.
Laftaada islaan ka sheekeynaya. Islaanta lagu dhameeyaa maanta.
Islaantana ku dhamaystirayna.
Waayahay, haye.
Bal ninka u daraata markaas.
Bal islaam la waayo.
Laba Laba islaamood baa sheekaystay.
Haye.
Dabeeto islaam baa waxay tidhi, naa waxaan ku weydiiyey, marka la tukado salaada maxaa loo yidhaahdaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah?
Labada dhinac.
Yaa la salaamaya?
Haye, islaantu maxay tahay?
Diintan aad looma yaqaano.
Haye.
Islaantii kalaa tidhi, naa miyaadan garan cidda la salaamayo?
Haye.
Maya, dee labada malagee midna khayrka qore, midna sharka qore, garabka midig iyo ka bidix Ayaa la salaamaya.
ayaa la salaamaya. Haye.
Dee logicna islaantii sidaasay u aragtay.
Caqligal.
Caqligalkii sidaasay u aragtay.
Haye. Waa saas.
Dabeeto maalintaa laga bilaabo ayinba waxay bilowday inay dhinacan midigta uun assalaamu calaykum tira, dabeetana hawsheeda qabsato.
saas Haye.
Dhinacii bidixdaa bay joojisay.
Haye.
Islaantii kale unbaa aragtay islaantii oo intay hal jeer mar saa tidhi.
Ha, mar saa tiri.
Ha, iska kacday.
Haye.
Markaasay tiri, haddee laba jeer maad salaama naqsanay.
Xaggan baa ku jeedaa.
Xaggan unbaad in dhoweydba xagganan u salaama naqsanay.
Salaamisay, waa dhacay.
Ayaan u salaama naqsanay bay tiri.
Haye.
Waayo bay tiri.
Haye.
Miyaad inagu odhan bay tiri adigu malagii khayrka iyo kii sharka ayaa labadan garab Kala saaran.
kala saaran. Haye.
Ha, oo markaana
Haye.
Dee kan bidixda ayaan beryahanba jiq kaga dhigay bay tiri.
Dhinaca shaydaanka shiba lagaga dhigay.
Dee ninkan aanu ishayno Ee dhinacan bidixda Miyaaban haddana salaan ugu sii daraa bay leedahay.
Wuu aamusay. Ma uu salaamin.
Odayaasha meeshan isugu yimi dhinacan Axmed Madoobe ayinba in dhaweyd u salaam naqsanayeen, assalaamu calaykum.
Farmaajo ma eegin.
Xaggana waxay leeyihin waxaa naga xigay qolooyinka Dowladdii ya.
dowladdii. War waa dhibaato wey.
Intaa waa fahamsan ba? Waayahay, anu waxaan odhan lahaa salaamo naqsiga dhammaystirta.
Alla dhamaystiro.
Ha.
Haye.
Madaxdii baa tiri ha isu fiirsanine, ninna dal ha uga tegina, dalna nin ha u burburinina. Soo hadda maad garan, laakiin dalka marka danta guud timaado ha loo wada dagaalamo.
Haye.
War maanta badeennii baa qiirqiir ku jirta. Ma maantaad Axmed Madoobe iyo nacamlayntiisu Dee badda unbaad naga sii jeedaysa.
I soconaysaa. Waa saas.
Tii ugu darayd ayaa soo socota.
Haye.
Dadku kala hadli og, ilaahayna kala baryi og.
Haye. Haye.
Nin la yidhi waa suldaan.
Waa suldaan.
Ha.
Haye.
I don't know xiiray wax la yidhaha.
Suldaan Xiiroy.
Xiiray baa la yidhaha male. Nin baa hadlay adugu.
Haye.
Suldaan la yidhi wuu yahay.
Haye.
Ninkii ayaa horta wuxuu ballan qaaday dadkii meesha fadhiyey oo dhan, raggii, inuu gabdho siiyey.
Waa warey, war meesha maxaan uga maqnaaday? Haye.
Ya.
Haye ya.
Adiga halkaa dee meel kale kaaga dhow.
Haye.
Adiga masaajidkan habeen walba laga naadiyo gabdhahan Falastiiniyiinta Carabta ayaa kaaga dhow Kismaaye Yaasiin. Waxaan ku yidhi gabdhihii ayuu naadiyey.
Naadis.
Wuxuu yidhi gabdhahan idin siiyey intiina ka soo qayb gashay, inta meesha ka soo qayb gashay waa 2500.
Waa warey, war gabdhaha uu ka soo ururinaya.
Gabdhuhu horta ma xayawaan baa mise waa dad?
Waa ari baa.
Anuu fahmi waayo.
Xagee?
Ilaan arigaa xero inta ooda laga qaadan la yidhahdaa sii daay, sii daay.
Gala, Xoolaha siiya nimanka.
Ninkaasi suldaanka magaciisa sheeganaya hablihii Soomaaliyeed ee faraska iyo boqolka halaad laga bixin iyo qorigu wuxuu ku qiimeeyey ooda jibiya.
Ciyaarta lagu heli jiray. Anaa ini haya buu yidhi.
Okay.
Haye.
Ragga uu gabdhaha siiyey haddana waa ayo?
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Yuu siiyey gabdhaha?
Wuxuu gabdhaha siiyey dadkii meesha fadhiyey soo maaha? Dee waa intii wareersaneed.
Waa intii siyaasadda ku wareertay.
Soomaali intii ka wareertay ayuu gabdhihii siiyey.
Ma meesha fadhida.
Gabdhaha waa wareeriyey.
Waa si ay u dhalaan ciyaal laba kun laba kun oo wareersan.
Ciyaal wareersan oo kale. Anaga ciyaal wareersan noo dhali doonaa.
Horta hablaha meel buu kaga dhacay. Mana aha shir madashu isha ay isqabatay in qof si sharciya aan waxba idinka dhexayn aad la soo istaagtid gabdhaan idin siiyey.
Isqabatay, Siiyey. Cagalgal ma.
Taas waa taa. Gabdhahaas horta waa bixin.
Waa bixin. Lagama noqdaan miya?
Ilan soo suldaan maaha isagu. Afkiisana soo kama odhan. Ha, waa bixin.
Waxa uu ka keeni doonaa. Haye, waa ninka dhibaata haysatay.
Soo hadda maad garan. Ninka odaga ah horta madaxda uu ku dhaga hadlayay iyana waynu keeni doonaa iyagoo aad ugu qushuucay.
Khushuuc. Oo ka heleen isweydiiyey.
Oday kasta oo Soomaali sigista hadduu gaadho oo la idhaa gabadh baa loo siiyey, saddex isuu qoslaya, xataa hadduu afar qabo.
Wuu similaqsanaya.
Maanta oo dhan ayuu qoslaya.
War waa dhibaatee.
Marka odayaashii sacabkay tumeen. Odayaasha meesha fadhiya uu siinayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaan hubaa saddex saddex bay qabaan.
Iyo Xasan Sheekh. Saddex saddex. Hal buu bannaan.
Hal buu bannaan.
Dee waa taas.
Halkaa lafteeda waxay u banneeyaan ragga Soomaalida inta badan ee xarfaantii xabad by chance, xabad fursad lagu helo.
Iskeys. Jaaniska soo bandheeya.
Jaaniska soo
Jaaniska maanta furmo kale. War waa dhibaato.
Laakiin ragga meeshaa fadhiya, marka xaqiiqda laga hadlo, rag badan ayaan geyn In gabadh la siiyo.
in gabdha la siiyo. Soomaaliyeed.
Oo geeya in xabsi la geeyo.
Jeel la geeyo abdi.
Jeel la geeyo.
Ummadda Soomaaliyeed bay dejiyey.
Soo hadda maad garan. Ninka odaga ee suldaanka ah ee hadalkaasi ku dhacay ee qiimo tiray hablihii Soomaaliyeed Xaalkeeda reer Kismaayo xaal ma bixiyaan malmalanaya.
Waa la degdegay gabadha. Raaligeliyey. Maayo, ma bixiyaan.
Marka xaalka Hormee Jigjigaha laga bixiya xaalka.
Inagaa siinayna. Walle. Giil.
Qoladaasa hadli og, qoladaasa dhaqanka taqaana, qoladaasa dhagax buur iyo Qabridahare iyo dhagax buur iyo raggaasaa bixin karaya aftahaniina ah.
Reer Jigjiga gelinaa. Qabridahare iyo Meelahaas
Marka iyaganu ka sugayna jawaabta. Bal ninka odaga ah aynu dhegaysano.
Iyaganu siinay.
Int kasta oo maanta soomaalinimadaa ka soo qayb gashay, kulli gabdhaa laydin siinayaa. Gabdhaha bixintooda madaxweynaha shaqo kuma leh, annaga dhaqankaa iska leh, salaadiinta way fadhida, afkoodan ku hadlaya. Kulli maanta waxaa tihi reer Waamo, reer Jubbaland, reer Kismaayo, kulli waa laydin dejin, gabdhaha laydin siinaya. Meel gabar iyo faras lagu bixiye maxaa la waxayn? Idinkuna waxaan leenahay Soomaaliya laydinka rabaa. Duqan waa caleemo saaraysaan, wixii ka dambeeyana ayaha Soomaaliya laydinka rabaa.
Odagu waa hadlayo.
Rag badan baan caleemasaarka
Qosol iyo waxa farxadda baxday.
Rag badan baan caleemasaarkanba u iman, hawl kale u yimi in gabdho ay ku helaan.
In gabdho la siiyo. Rag baa
Halkaana miyaan ku daraa xabad kaloo?
Waa mahmaah kale.
Xabad ma raaciya?
Mid kale waa
Ha. Nin odaya ayoo lacag lahaa beriga ayaa gabadh la siiyey. Waa oday. Gabadh yar baa la siiyey oo 17 jira. Isna waa 70 jir.
Haye haye.
Dabeeto markii ugu horreysay afkun baa laga siiyey. Way kuu doonantay baa la yidhi. Markii nimankii ay ka soo godeen gabadhii odaygii la siiyo ayaa lala hadlo, waxaa la yidhi telefoon loo diro, waxaa la yidhi gabadhii kaale guddoon.
Haye, haye. Haye haye.
Meesha uu joogo baabuurku wuxuu soconayaa 6 saacadood.
Innaa lillahi.
Ninkaas wuxuu lahaa gaari Land Rover oo aanu isagu wadi oqoon.
Haye, waa la wadi jiray.
Wiiluu adeeru yahay iyo miduu abtuu yahay waxaasaa wadi jiray.
Waxaasaa wadi jiray.
Dabeeto markii la yidhi kaale guddoon, waxay ku aadanayd salaad maqrib. Cid u wada ayuu waayay galabta.
Ayuu waayay gaarigii.
Yarkiina malaa uu iska danaystay. Dabeete wuxuu u tegey nin walaalkiisa oo dadkan cibaadada badan ee diinta ku fiican. Dabeetna wuxuu yidhi waryahay, kaalay tuulada heble igee. Maxaa dhacay oo gabadhii ayaa laygu yidhi kaalay guddoon. Ninkii si degan buu hadla, wuxuu yidhi dee imika uu iska maqribe, aan u waabariisano subaxii Aynu tagno.
Aan baxno.
War maxaa kaa sii buuniyo? Subaxii bile laydiidba arrinka laga noqdo.
War ii dedeji wiil waxay.
Ii dedeji. Dabeete wuxuu yidhi waa yahay. Ma tukatay maqrib? Haa buu yidhi. Anuu aan tukada buu yidhi, isug. Dhaqsa buu yidhi, oo markaa gaarigii ayuu agtiisii marmaraya. Uu gaafureegaya. Ninkii baa salaadii xidhay.
Haye, salaaddii buu tukaday.
Markaa hortiisii ayuu marmaraya, wuxuu isleeyahay suurado dhaadheer yuu akhriin. Markaasuu marba saacadii ka horeegaya. Ilaahu noo sahal, war waqti gobolkiiba dhacay buu leeyahay. Ninkii baa salaadii dhammaystay saddexdii ragcadood.
Haye haye.
Ragcaddii ugu dambeysay markuu marayay oo dee halkii salaamo naqsigii ay u harsan ayuu gaarigii sii galay ninkii.
Oo harsan tahay. Haye, oo sidoo ka daba imanaya.
Gaarigina waa kan dee daaqadii uu soo xidhay, wuxuu isleeyahay dee ninku dhammaysay.
Ninkii odaygaa markuu dhammaystay ayuu haddana istaago, sunnun buu xidhay.
Inaa lillahi, ninka waa dilay.
Odayga sunnahaasaa dilay.
Ha, sunaha dambe waa dilay oday.
Dabeetana intuu ciishooday oo sunnihii ka booday ayuu daaqadda iska furay. Intuu soo hormaray wuxuu yidhi cod dheer, ma maalin sunno la tukadaaba?
Waa taas.
Maalin sunno la tukado Alla magana maanta oo kale maaha.
Maaha. Maaha.
Iyadoo gabadh yar lagu siinayo nimankan Xamar ka soo dhoofay.
Ah, gabdhaha lisi.
Gabdhahaasay ogaayeenoo diyaaradaha waxay isugu soo shubeen. Waxay leeyihiin, ma maalintaas salaad maalin sunno la tukado maaha, waa maalin dhaqso loo tagay meesha. War Intaasaynu ka gudbi doonaa.
Waa saas. Waaye.
Dowladda federaalka ayaynu tegi doonaa. Waa bila sabir.
Waa bila samir.
Dowlad samir la maaha.
Maaha dowlad samir.
Dowlad dulqaad yar weeye.
Ma
Waa dowlad daandaansi badan.
Daandaansi badan.
Ha.
Ah, waa iska Aad buu
Oo jiqojiqayn badan. Waa dowlad hadday kula dagaalanto aan kaa hadhayn.
Maanta dhumay iska gaadhay joogis.
Waxaa jira bahal la yidhaha xoor. Xoorku ma taqaana?
Xoorka, ha.
Xoorku Haddii aad ku joogsatid, Yaasiino, ilaa uu kaa soo goosto accidentally, adigu shil ahaan adigoon arkayn, si kamaaba adigu joogsatid, ilaa uu ku qaniino kaa hadhi maayo.
Digaag buu cunaa. Bismillah. Waa ku daba joogaa.
Marka nin baa bir waxaa jirtay South Africa ayuu malaha lug yara saaray nin lugaynayo oo caagad biyaasista. Dabeetana wuu dabagalay. Kaba adag buu sitaa ninkuu dhaadheer. Mar ballaad yar wariga hadh, wariga hadh buu leeyahay. Dhul saxaraa buu ayuu galay ninkii. Mise weli bahalkuu daba socdaa.
Inaa lillahi, waa dagaal xun yahay bal.
Waa dagaal xun yahay.
Haye.
Dabeeto saxarihii ayay isla fuuleen. Qoraxdu waa kulayl.
Waa kulayl. Ha, haye.
Dabeeto bankii cidlada uu marayay ninkii ayuu biyihii ka badaa. Wuxuu arkay xoorkiioo weli daba socda 5 mayloo socon karila oo cadceedda hayso nafa. Wareedha kan buu is yidhi.
Ha, waa ku dili lahaa.
Bal horta biyo sii. Biyihii buu afka ugu shubay. Biyihii buu qurquriyey. Weli wuu daba socdaa.
Ya isgaadhay.
War ninkii biyihii ku siiyey bal dee saaxiibtee ka hadh.
Ka hadh.
Garan maayo. Markii dambe wuxuu is yidhi, war sidan si maaha eh, maxaad samaysaa? Lugtiisii intuu mare ku xirxiday, kabtiina ka hooseysiiyey, ayuu lugtii hor dhigay. Markaasuu bahal qaniye ah Gow ka siiyey.
Gow ku sii.
Wuxuu isku qabtay kabtii iyo maradii. Marka wuxuu soo arkay inuu guulaystay. Dib buu noqday markaa.
Waa jiri.
5-tii mayl ayuu dib ugu noqday. Farmaajo iyo Khayre noocay u dhaqankooda waa sidaa.
Ilaa ay ku qaliilaan.
Ilaa ay kaa soo goostaan qaniyada.
Ma kaalaya.
Kaa hadhi maayo.
Ku daba joogaan.
Taasina maaha mas-uulnimo maaha.
Waa saas.
Marka xaqiiqda laga hadlo, annagu kala exan mayno dowladda federaalka madaxdeeda iyo madaxdan kale hadda meeshan isugu timid.
Meesha joogta.
Waa isma dhaanto iyo dhishid.
Dhishid. Waa isku mid.
Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxaynu fariintan u gudbina ay tahay in baddii lagala wareegayo, In dhulkii lagala wareegayo, In haddii Ilaahay kuu reeyahay cirkii lagala wareegayo.
Waa ku wareertay. Laga wareegayo. Lagala wareegayo. Lagala wareegayo. War waxa
Waxa ay ka shalaayi doonaan oo ay garan doonaan marka berito cadow uu yimaado.
Maanta Ab, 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 ab. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haystaan kuu sheegay. Ragga meesha isugu tega horta ayaan kuu sheegaya, ku magacaabaya. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh ayaa.
Wuxuu maskaxda ka haystaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin degan oo wadaada, laakiin ciladiisu waa nin dhegta wax loogu sheegay. Shariif Sakiin ayaa dhegta wax ugu sheegi jiray beriga hore.
Haddana.
Imika Xasan baa ugu sheego, labada habeenimo buu leeyahay shir jaraa'id qabo.
Ninka
Odaygan baa yarkan baa soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, waxa waaye Farmaajo aniga igama reebi karo diyaaradda. Ninkana wareeriyey.
Ninkaasaa wareeriyey.
Ina keentaasuu sugayo.
Ina keentaasaa wareerisay.
Halkaasuu la tegey. Deni ninka la yidhaaho, nin miskiin u ahaa, farolaa waalay isagana.
Deni, ha.
Wayna shir jiraad qabataa, wayna xagga tagtaa, wayna Dowladda wayna iska celiyaa.
Iska celiyaa dowladda.
Marka diyaaradda laga soo degayo, Farmaajo gacanta hayo oo Soo baro.
Deedaha gaari dibadda soo bar. Hor ilaa dhibaato inuu arag.
Shariif Sakiin wuxuu isna maskaxda ka haystaa oo uu waday Cabdikariim Guuleed.
Guuleed. Hadda meesha hadalka waa lagu dhintay. Ninba ninba iska wata.
Cabdikariim Guuleed YouTube haddaad gashid, wuxuu leeyahay way foolatay Kismaayo.
Hal nin ba isku Waagii Wasiirka arrimaha gudaha miyuu?
Waa berigii hore. Oo ahaa oo ninkan Axmed Madoobena uu meesha markaa madaxweynaha ka noqonaya. Wuxuu yidhi way foolatay oo waxay dhashay, intay foolatay ayaa waxay dhashay buu yidhi wacal wacal.
Way foolatay. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Warba ragga caynkaasa ee afkooduna sidaa yahay ayaa maanta doonaya inay Soomaali matalaan.
War xaggee War waxaan sameynaa. Waa inay Soomaali baa ina.
Haddaba dhibaatadu waa maxay Soomaaliya haysta? Dhibaatada Soomaaliya haysta waxa weeye, ma aha siyaasiyiin xumo maaha, waa bilaa shacab.
Shacabka waalan.
Dadka ugu badan ee ka xanaaqaya haddii maalmihii dhawada xiisadda Kismaayo socota aad tiraahid Axmed Madoobe meesha uu ku daahaya inuu iska tagaa la qaatay, Ninka soo boodaya oo kula dagaalamaya, Qodobka ugu muhiimsan ee kula dagaalamaya, Axmed baa reerkiisa ah, nothing else.
Hayana taga, ha. Wana nacabta ku oranaya.
Marka wuxuu Axmed baa necab, reerkayga necab.
Reerkayga nacabta.
Marka Axmed nin aan reer u difaacayn oo Soomaalinimo u difaacaya Muu jirin.
Kula idhi reerays. Difaacaya. Ma jirin.
Ama wanaag Wanaagiisa leh.
Ha, ma jirin. Kaas Soomaalinimada ma
Axmedna dhib kale ma lehe. Dhibkiisu waxa weeye dee dukaan uu leeyahay uu iskaga noqnoqonayo uun maaha.
Maaha meesha.
Waa intaa. Laakiin ninkii soo boodaya iyo ninka difaacaya waa nin la reera.
Difaacaya. Talo Waa reerkayga.
Intaasaan ku gudbi doonaa qolooyinkaasi. Waxaan ummadda Soomaalida u rajayn doonaa guul.
Waa saas.
Waxaan leenahay yaan la isku khaldin qarannimada iyo sharafta.
Qarannimo Iyo sharafta.
In maanta Kenya oo aynan berigii hore sidaa u eegi jirin in maanta ay inoo taliso ayaa iyaduna ay dhibkeeda u jiraa.
Ee idaheennii.
Waxaa jira, Yaasino, Kenyadan aynu qabno inagu inaynu walaalaheen nahay, walaala nahay, in dhulkeena aynu ku casino qoraalada ay naga qorayeen ee warbaahinta ay gudbinayeen iyagoo inu colaadinaya.
Gudbinayeen.
Mid ka mid ayaan soo qaadan doonaa ragga u waaweyn ee wax qoray. Wuxuu qoray: "Somalia should stop playing a drama queen and accept that they are our colony. We rule not only their airspaces but also their land, sea, women and children."
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haddaynu dadka afkaa qalaad u tarjinno, waxay noqonaysaa Soomaaliya waa inay joojiso riwaayadda ay wado, waa inay ogolaato in annagu aanu nahay, haddaanu Kenyaat nahay, raggii gumaysanayay.
Inay ogolaato. War balbaa kale. Haye.
Ma aha qura kuwii xukumayey
Ha, kumayey.
Cerka, maxaa la dhahdaa?
Cirka.
Hawadooda.
Hawadooda.
Laakiinse ha ogaadaan inaanu nahay raggii lahaa ee xukumayey their land, dhulkooda, baddooda, dumarkooda iyo carruurtooda.
dhulkooda, badooda, dumarkooda Iyo carruurtooda. War ila inagaa waxa.
Kenya waa taa.
War Kenya waa taas. Inna lillahi.
Talada idinka idin taalla.
Soomaalida reer
Waynu ka gudbi doonaa waqtigan oo ka faa'iidaysan, waxaan tegi doonaa Puntland. Puntland maxaa ka jira, Yaasino?
Reer barigii waa kacsan.
Waay. Maxay leeyihin?
Ya, waxay leeyihiin Deni hanal ka qabto baddii iyo dhulkii iyo wixii waa gatay.
Waay. Hadalkii ugu dambeeyey Deni wuxuu yidhi: "Ma shiri kartaan, idin qaabilina maayo."
Inna lillahi. Idin
Taasaa keentay reer barigi, taasaa keentay in reer barigu ay xanaaqaan oo ay isu yimaadaan.
Haye, lamana shiri kara inta maqnay.
Intaan maqlaan lama shirko. Intuu maqnaa bay shireen. Ha shiraan markaas weliba af carbeedku.
Macluumaadkaas dheeraad.
Wani madanigan af carbeedka aqoonta.
Ah, waa shaki.
Waayo warqadda bayaankooda Warqadda bayaankooda ayaan eegay.
Alxamdulillah, dadna wax xanaaqaya.
Af carbeed bay ku hadlayaan.
Oo ku dhaaranayaan.
Waxaa ku dhaaranaya qodobadii dambe ay soo saareen. Af carbeed bay kusoo gudbiyeen.
Nimanka waa beli wey, waa carab wey reer barigaas. Carab buu badan yahay.
Waaye hal dhibaato ayay leeyihiin. Reer barigu waa majority-ga Puntland.
Ah, iyaga ugu badan.
Iyagaa majority. Reer barigu iyaga ugu hanti badan.
Haye, waa dhaqaale.
Reer barigu dhulkoodu ka ugu khayraadka badan Puntland wey.
Inna lillahi, Ilaahay ma tusin.
Saddex qodob maraysa. Reer barigu waxay soo haystaan inay yihiin dadka ugu yar Puntland.
Inna lillahi.
Reer barigu hantidooda uma haystaan inay leeyihiin.
Bale kalaale.
Reer barigu khayraadka dhulkooda ku jira inay iyagu la soo bixi karayaan ma aaminsan.
Ma aaminsana. War bal dhibka haysta dee nimanka.
Soo hadda garan. Dhibaatada haysta waxa weeye, waxaa laga iibiyey dekedoodii.
Dekedoodii.
Waxaa laga iibiyey imika ugu dambeysay airportkoodii.
Airportkoodii.
Lacagahaasoo dhanna waxay ku dhacaan accountka Arajan.
Araj. Inna lillahi.
Fariintaan u gudbinayno reer bariga waxa weeye, ma aha in uu ka soo horjeedo Deni, Laakiin koox maafiya ah oo dhinaca dhaqaalaha weliba aad xariifin uga ah oo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ka wada bari, Dekedaha iibinaya, hantidan oo dhan waa inay ogaadaan inay ku shumayaan Arajan oo Maxamuud Shido, Faroole iyo hebel Abgaalow.
Deni. Wada bari. Arjan. Faroole. Abgaalo.
Ama Abgaal, raggaasi ay madaxda ka yihiin. Qaybta jajabka ayaa gaadha Denigani waxaad sheegaysaa.
Inna lillahi. Inta kale kore kala sii gurta.
Denigani raggan buu ku raali gelinayaa, isagu hawl weyn Kama leh.
wax weyn kama qabo.
Marka Puntland waa niman gacantooda isku gowracay oo dhulkooda iibinaya iibinaya. Waxayse garan doonaan marka la isugu tago Gaalkacyo oo qarax aan waxba ka bixin oo aan bad lahayn.
Waxba ka dhagax maaha.
Halkaa marka la isugu tago oo dhulkan oo dhan la iibsado, Carabta yidhaha annagaa leh, markaasay garan doonaan.
Markaas fuli ka fahmaya.
Dadka Bariga waxaan u sheegaynaa in ay xaq u leeyihiin inay shiraan, inay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan xukuumadooda, in ay xaq u leeyihiin in iyagu ay noqdaan duqa magaalada, governorka, dowladda hoose, inta iyagu ay xaq u leeyihiin dhalashadooda ee dhulkooda ay ku abtirsanayaan.
Shiraan. Waa sax.
Iyagaas kale.
Waa sax.
Ma ahayn sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samayn jirtay, nin inta caabuduqa laga soo qaado la geeyo, la yidhaahdo waxaad haysataa canshuurta beriga ee Laas Qoray Adaa iskale.
La maamulo. Adaa haysta.
Dabeetana intuu kala ballaadho uu habeenkii cambuulo ku casheeyo, dadkii kalena aanay koob shaah cabin.
Gaajoodaan.
Taas xilligeedii imika waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay.
Imika waxa loo baahan yahay in nin walba tuulada uu dhashay isagu uu maamulkeeda yeesho, quruxdeeda inuu yeesho.
maamulkeeda oo gacanta ku qabto, Ha, waa saas wey.
Laakiin dadkan la hadlayna dee waa reer bari.
Waa reer bari wey. Reer bow.
Iminka shir kale oo qabanayaanoo af carabiya oo ay odhan doonaan haddana Waxaanu taageersanay dowladda.
Waa taageersan. Dowladda.
Waxba kuma aha.
Waxba kuma aha, waa iska nooca.
Sala allahu baarik. Waxaan u rajaynayaa reer bariga iyagana guul In khayraadka ay leeyihiin Ilaahay tuso.
iyo barwaaqo. Waa saas. Ilaahay tuso.
Inta ka dhiman waxa weeye, waan kuu sheegay, khayraad way leeyihiin. Waxay leeyihiin dhul.
Dhul, ha.
Waxay leeyihiin hanti.
Hanti.
Waa majority-ga Puntland.
Waa saas.
Waxaanay lahayn talo iswaafaqsan.
Ha, ma jirto. Taladii baa ka dhima.
Taladii baa ka Haddii taladaas ay nimankaas ay helaan, iyaga Puntland hogaaminaya.
Ilaahay taladiina kaga Iyagaa hogaaminaya Puntland. Waa saas.
Puntland imika waxay ku tashanayaan madaxdeedu in la ignore gareeyo oo faynuusta laga damiyo, Dhinacan kalena la dhiso oo dadka la yidhaahdo horumarkii waxaad ka aragtaan sida Garowe u dhisantay.
loo gaabiyo. Sida Garowe u dhisantay.
Yaasinow, intaynan barnaamijka xidhin, Donald Trump oo kii halkan yimid isagoo dadka Soomaaliyeed maagaya, isagoo gabadheenii senatarada ahayd Ilhaam Cumar maagaya, aflagaadeynaya. Dad badan oo Soomaaliya ayaa u mudaharaaday oo shacabka u tumi oo lahaa soo dhowow, noolow lahaa. Adaana ka dhex muuqday xisbiga madaxweynaha oo weliba cashadoodii ka qayb galay. De adiga laftaadu xanuunkii aan ku sheegaynay Stockholm syndrome ee Axmed Madow aan ku sheegaynay miyaad qabtaa adiguna? De maxaa khaldan? Bal nooga war horta Republicanka, maxaad odhanay?
Cali oo horta sidaad sheegtay weeye, Republicanku waxa weeye de horta waxa weeyaan innagu waxaynu markaynu nimiba dimuqraadi baynu iskala qabsanay. Soomaalida waxa weeye waa sidaad sheegaysaaye, hal dhinac baa kasoo jeeda, hal dheg bay wax ka maqlaan, halkaa dhegna haddii ay qaataan lagama furfuri karo. Waxyaalo badan annagu dee waxaanu nahay Republican, annagu aan taageerayno oo kasoo horjeedno waxyaalo badan uu sameeyo Trump aanu kasoo horjeedno, sida Soomaali nacaybka iyo hadallada uu sheegaya anagoo kasoo horjeedna, laakiin waxaanu ka mid nahay xisbiga talada haya hadda oo Republicanka ah. Kaasina wuxuu aaminsan yahay dadka waxaynu inagu aaminsannahay oo ah dadkan diintooda. Hadda waxa weeye ayaamihii dhaweyto waagii Obama haystay, xilliga Obama haystay, ciyaalka ugu badnaa oo la xidhay Soomaalida la xidhay ee lagu xidhay inay yihiin argagixiso, dimuqraadiga xidhay marka madaxweynaha. Waxay aaminsan yihiin ninka labada nin inay isguursan karaan bay aaminsan yihiin, in gabadhu ilmaha ay iska soo ridi aaminsan yihiin. Waxyaalo badan aan dimuqraadiga kaga soo horjeedno ayaa jira, laakiin Soomaalidu dee hal dhig bay wax ka maqataa, wax looma sheego. Dee dadkana inaad dhex geshid oo aad ogaatid inay waxay yihiin oo wax loo baahan yahay.
Tahay adigu Yaasino, aan ku weydiiyo, ma waxaad u tegeysaa ninkii odayga ahaa ee sidaynu ogeyn ummadda u caayay ee cunsuriyaddu ay aadka ugu dheer tahay, ee dadka Soomaaliyeed hala celiyo, ee dadka Soomaaliyeed waa argagixiso? Ma ninkiiba?
Ninkii baan u tegaynaa, waxaan ugu tegaynaa inaan bedelo maskaxda caynkaas.
Waaya. Anigu horta inkastoo dee niman saaxiiba muddo dheer aynu ahayn, haddana kala xisbi baan nahay. Marka xisbi ku dagaalamayna, laakiin waxaan kuu arkaa iyadoo xisbiga Kulmiye Somaliland iyo xisbiga Wadani iyada oo ay camalaynayaan oo aad igu tiraahid UCID baan gelaya oo kale.
Waa saas wey.
Marka maanta inaad UCID gashay igama duwanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad Thank you, good luck.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay, halkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa waa kaftankii siyaasadda, waa Cali Xaraare iyo anigu ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.